Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay darsigii faraa'idka. Maanta waxaan gelaynaa kan ku xiga oo ah rubuc, afar meelood meel, laba kaliya ku dhaxasha bis. Yarisu birubuc ithnaani min alwaratha, waa azawj, stepkii labaad waa nusuu qaadanaya, soo ma ahayn? Shardigiisa laakiin wuxuu ahaa inaan carruur jirin. Maanta carruuraa joogta, rubuc imaana, rubuc imaana, waa ka soo tegay taas. Sidoo kale zawja, hal haweena ama zawjaad badan, ninka hadduu ka tegey, ninkiia maanta dhintay, wuxuu ka tegey hal xaas ama afar xaas, waa isla mid, rubucaasay wada qaadanayaan kulligood, afartooda kaasa ka dhexeeya. Haddii la yidhaha afar rubac, xoolaha dhan ayaga qaadanayo, wax kale uma soo harayan. Midaan rubac la siiya, kan rubac, kan rubac, afar rubac waaba ku dhammaataba. Halka rubac ay wadaagayaan afartooda, ama saddex hadday yihiin ama laba hadday yihiin ama mid kaliya hadday tahay. Ayadana shardigeedu muxuu yahay? Cadamu alfarci, carruur inaysan jirin. Marka carruur jiraan halkaan imaan doontaa. Ayada ninka marka cagsi isku yihi, ninkana carruuraa joogta, ayadana ma joogaan. Laakiin hal mar ma aha, ogaada, rubac guud ahaan labadaana wax ku dhaxsha wa ayagu, laakiin mid ka mida waa inuu dhintaa, hal mar iskuma imaan karaan. Zawjkiiyaa maanta tegey, xaaskiisuu ka tegey ama xaasas badan, carruurna kama tegin, rubacay qaadanaya haweenka kulligood. Ayagiyaa mid ka mida dhimatay, ninkeedii ka tagtay, carruurna waa ka tagtay, ama asaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho, asagana wuxuu joogaa rubuc. Marka waa isbeddel rubuc. Marka waa labadan, waa azawj oo shardigiisu yahay in carruur ay joogaan. Waxa rubuc wax ku dhaxla haween ama haween fara badan, labo iyo ka badan, saddex, afar, oo carruur aysan joogin, carruur ma joogaan kuwa. Rubuc marka waa labadaas, zawj iyo zawja ama zawjaad. Guud ahaan labadaana ku dhaxsho, waa guud ahaan. Rubuc waa ka baxay. Waxaan gelaynaa tumin, sideed meelood meel, hal qolo kaliya wax ku dhaxasho, azawja aw zawjaat, oo halkaana ka soo tagtay. Halkaan maxay ahayd? Caruur ma jirin, soo maahayn? Hadda ninkiiyaa dhintay, wuxuu ka tegay hal xaas ama afar xaas ama saddex ama laba, waa isku mid. Waxay qaadanaysaa sideed meelood meel, carruurtii ha fogeysa, sideed meelood meel. Waa halkan qolo kaliya, waa bis tuminka, zawja aw zawjaat, hal haween ama ka badan, sideed wax ku dhaxasha. Labadaa marka waa rubuc iyo tuminku, waa haween iyo rag. Waxaa noogu xigay thuluthaan, saddex meelood laba meelood dad qaadanaya, afar qolaa wax ku dhaxasha. Haddaan soo gaabinno, nuska meeqaa wax ku dhexlaysa? Shan. Zawjka ka bixi, meeqa harta? Afar dumara harta, soo ma? Jamac ka dhig bis, hal binto soomayn awal, bintaani fa akthar, laba gabdhood iyo ka badan oo haween kaliya abo, 10, 20, 30, waxay rabaan noqdeen. Laba gabdhood iyo ka badan waxay qaadanayaan saddex meelood laba meelood. Shardigu marka wiil lama socdo, waa gabdho kaliya soocan. Wiilasha horaa usoo marteen aayadda, lidakari mitlu xadil unthayayni, wiilkuna labo qaadana, gabadhuna hal. Tirada madaxoodaa fiirina marka bis. Laakiin hadda waa dumar kaliya soocan oo laba iyo ka badan ah, saddex meelood marka xoolihii loo dhigo, laba meelood ay qaadanaya, meesha kale waa ka tegaya. Waxaa kaloo wax ku dhaxla bintal ibni fa akthar, hal xaba soo maahan. Bintulibni waa laba gabdhood oo meydku awow u yahay, wiilkiisu dhalay, iyo labadaas ka sii badan, saddex, afar, shan, 10, 100, waxay rabaa noqday, dumar soocan wey. Sidoo kale kan saddexaad waa ukhtaani shaqiiqataani fa akthar. Aw ukhtal shaqiiqa ahayd sooma, hal xaba ah, Laba walaalo ah oo meydka ku aabbii ku hoyaa iyo ka sii badan, saddex, afar, shan, lix, wiil lama socdo, ayaguna waxay qaadanayaan thuluthaan. Dabcan thuluthaan afar kama bixi karto, sidii oo kale wa. Hadday kuwan qaataan, bintulibni markay qaadato bintaankan, kuwaan meesha ka baxayaan, waxba ma helayan, casabo kuwaana u dhowaana. Hadday kuwan qaataan, ayagana thuluthaanka waa tegi, kuwaan wixii hara casabo. Ukhtaani shaqiiqataani fa akthar, ayaguna saddex meelood laba meelood ay qaadanayaan. Hadday kuwan qaateen thuluthaankii, tan waa baxaysa, ilaa xoolihii kuwaana dhammaystirtan, thuluthaan ka badan ma qaadan karaan, waa ka baxaya meesha. Marka afartii nuska oo dumarka ahaay oo la jamciye kaliya waa bis saa ku qabatiin. Zawjkii ka bixi shantoodii, afartii dumarkaa isku hartay jamac ka dhig bis. Laba gabdhoodii ka badan, laba gabdhood awow u tahay wiilkaagu dhalay, bintal ibni, laba walaalaha kula dhalatay, kuwa abii ku haya, ukhtaani shaqiiqataani fa akthar iyo ukhtaani lilab fa akthar. Waa intaas. Nusku waa shantaana niri, rubucna waa labadan zawj ama zawja aw zawjaat, tuminkuna waa hal qolo, zawja aw zawjaat, thuluthaankuna waa afar, waa laba gabdhood iyo ka badan, laba gabdhood oo wiilkaagu dhalay iyo ka sii badan, laba kuwa aabbii kuwa hooyaa iyo ka sii badan, laba kuwa aabba kaliya ah iyo ka badan. Afartan waa la jamciyo un bis. Xijaabkuna waa sidii isku xijaabaya oo thuluthaanka kuwaan hadday dhammaystirtaan, kuwaan meesha ka baxaya ma imaan karaan, wax wada qaadan kara ma jiraan. Afar thuluthaan ma jiraan, sida afar nus aysan u jirin kuwaana ma jiraan. Waxaa noo dhiman thuluth, saddex meelood meel, laba qolo kaliyaa ku dhaxasha, waa hooyo iyo walaalo kuwa hooyo ah, wiilal iyo rag dumar. Waa hooyo oo shardi leh. Kan labaad waa alikhwatu walakhawaat lilum, walaalo isku hooyo aad tihiin bis, ama gabdha ha noqdeen soocan ama wiilal soocan ha noqdeen ama ha isku jireen, thuludkaasay wada leeyihiin. Fahum shurakaau fi thuluth dhammaantood, waxna isma dheera kuwaan lidakari ma leh. Halka meeloo rag iyo dumar ka siman yihiin dhaxalka waa meesha. Walaalaha adiga kuu hooya markay ku dhaxlayaan intaanay qaadanay haday badan yihiin, laakiin waa shardiyaa la socda. Hooyo goormay markay qaadanaysaa thuluth? Thuluth waxay qaadanaysaa inuusan jirin farac adiga aa ka tagtay, ilmahaagii ama ilmahaagii waxay sii dhaleen waa farac, waxaas oo dhanba ha sii socdeen, wiilkaaga, wiilkiisi, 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 kulli waa faraca jooga. Hooyo markay weyso farac iyo walaalo kugu kula dhashay, waxay doonaan ha noqdeen, kuwa aabba ha noqdeen, kuwa hooyo ha noqdeen, kuwa aabbii kuwa hooyo ha noqdeen, laba walaalaha iyo ka badan hadday joogaan, hooyo thuludka waa ka tegaysa oo waxay tegi doontaa meesha ugu dambaysa, hadda sudus ay imaan doonta. Laakiin hadda waxa weeye in faracna ma jiro a dhashay, walaalo jamacana ma joogaan, markaas hooyo thuluth qaadanaysa. Halku dhig waxaa jira ay yidhaahdeen: habar walad weyday, walad waladkiis weyday, walaalo tacaduda weyday, thuluth la waylacatay. Halku dhig ay samaysteen labada faraa'idka. Hooyo walad weyday, yani walad ma jiro, walad waladkiis asna ma jiro, walaalo tacaduday oo jamaca ayagana ma jiraan, thulutha la weelacanaysa markaas qaadanaysa. Alikhwatu walakhawaat ayaga asalay farac ma jiraan, shardigood asalay farac inuusan jirin, asalay farac ma jiraan, waana jamac labo iyo ka badan wey. Rag ha noqdeen, dumar ha noqdeen, ha isku jireen, thuludkaasay wadaagayaan kulligood, waxba ma isdheeraysinaya. Labadaana marka waa thuluth, waa hooyo oo shardigeedu uu yahay inay walad uusan jirin, walad waladkiis uusan jirin, walaalo jamacna aysan jirin, iyo kuwaanoo ah cadamu alasli waalfarci.
Intaas marka waa shan. Sudusaa noo dhimanaa malayna. Suduska toddoba qolaa wax ku dhaxasha. Si ay marka noogu sahlanaadaan, afartan waa waalid: aabbe, awoowe oo xagga aabba ah, hooyo, ayeeyo oo labadii dhinac ah isku jiraan, hal xabaan ka soo qaadnay. Afartaas marka waa la fahmi karaa. Afartan shardigooda wuxuu yahay aabbaha markuu sudus qaadanayo wujuud alfarci alwaaris, ilmo inay joogaan oo dhashay ama ilmaha sii dhaleen, aday faraca wixii kaa farcamay markay joogaan, aabba wuxuu qaadanayaa sudus, awoowe sudusuu qaadanayaa bishardi cadami alab. Aabbahan meydkan dhalan waa inaysan joogin. Awoowe iyo aabbe, aabbaa wax xijaabaya, awoowe xijaabaya. Soo meydka ugama dhow, wiilkaygii waa u leeyahay sooma, anigana asagaa dhalay, waa awoowe. Marka awoowe waxaa xijaabaya aabbe, meydka aabbihiis, asaga ninkaas carqalad ku ah. Markuu ka wareego booskii u imaanaha. Awoowena shardigiisu muxuu yahay? Cadam alab. Alum ayadu aabbahay la mid tahay, wujuud alfarci alwaaris. Ayeeyo waa cadamu lum, sida awowa kaleba, hooyadaana xijaabaysa ayeyd. Afartood halkaasa nooga haray. Toddobadii marka waaba soo yaraadeen sooma? Waa aabbe, awoowe, aabbe dhalay, hooyo iyo ayeeyo. Dhinacay doontaa ka timaado, ama xagga aabbaha ka timaado ama xagga hooyaha ka timaado, mar kasta hooyadaana xijaabaysa. Ayay markay sudus qaadanayso waa inaysan joogin meydka hooyadiis. Shan, bintulibni ayaa sudus qaadanaysa, shardigeedu waa la socdaa maca binti sulb. Bintu sulbi maxaan ku soo marray? Inay nus qaadanayso. Nus markay qaadato, tanna sudusay qaadanay. Labadoodaa thuluthaan isku ah marka xoolahay qaateen, nusoo saddexa iyo hal xabo, lixdii marka thuluthaanay ka qaateen, saddex meelood laba meelood waa marka waa labadooda isku jira. Waxaan idhi bintulibni waa sudus, shardigeedu waa kan maca binti sulbi, meydka gabadhu dhalay oo nus qaadatay, ayaduna ay qaadatay sudus bintulibni. Ukhtale abna waa sidoo kale, sudusay qaadanaysaa maca ukhtin shaqiiqa, meydka gabadhii ku aabbii ku hoyaa ah ayaa nus qaadatay, tanna waxay qaadanaysaa sudus. Ukhtale ab waa kuwa aabbe, tanna waa kuwa aabbii kuwa hooyo. Tanaa marka xoog badan, nusay qaadatay, tanna sudusay qaadatay. Intaas waa la fahmsama, waa shardigooda la socda. Akh lium aw ukhtun lium ayaa shardigeedu wuxuu yahay cadamu alfarci waalasli, farac iyo asal ma joogaan labadooda, ama walaal oo nin aba ama walaal oo gabar aba, labadood hadday joogaan thuludkii noqonayo, waa jamac. Laakiin hal gabara ama hal wiil ah, shardigoodana waa cadamu alasli waalfarci. Keligeedna waa inay tahay hal wiil waayo ama hal gabar waayo, markaasuu sudus qaadanaya. Toddobadood markaa kuwaas suduska waa aabbe oo shardigiisu yahay farculwaaris inuu jiro, maydku inuu ka tegey ilmo. Hadduusan ka tegin, xoolaha dhan asaa qaadanaya, walaalo iyo shaqo kuma lahasan aabbe. Maydka ilmihiisii ama kuwuu sii dhalay faracaas markuu joogo sudusuu qaadanaya, wixii kaloo ka tega. Awowgana sidoo kale sudusuu qaadanaya, laakiin shardigiisu aabba inuusan joogin waa meesha. Aabba hadduu joogo asagaa xijaabaha. Hooyo sudusay qaadanaysaa, iyaduna aabbahay la mid tahay, farac inuu jiro waayo, ilmo meydku dhalay ama uu sii dhalay. Ayeeyo dhinacay doontaa ka timaado, ama aabbaha ka timaado ama hooyaha ka timaado, hooyaa aa xijaabaysa hadday joogto.
Haddaysa joogin suduskeeday qaadanay, ama ilmaha joogin ama yaysa joogin bes. Waay bintu ibni ayadana sudusay qaadanaysaa, laakiin shardigeedu waa maca binti sulb, labadana is wata. Kuwaana waa sidoo kale, ukhta liabaa sudus qaadanaysa maca ukhtin shaqiiqa, tanaa nus qaadata, tanna sudusi qaadata. Akhli um cadam alfarci alwaari asli walfarci, ama ukhta liuma labadooda kii jooga waa cadam alasli walfarci. Toddobadii suduskan halkaas noogu dhammaatay. Marka markaa khulaasayna waxay noqotay nuskoo shan ah, shan qolaa wax ku dhaxasha soomaaya, kuwaanoo ah labo, kuwaanoo hal qolo ah, kuwaanoo afar ah, iyo kuwaanoo labo ah, iyo kuwaanoo toddoba ah. Furuud almuqadara halkaas ku dhammaatay. Wax qadaranoo marka sharcigu wax cayimo wa oo leeya nus uu qofkan qaatay, ka badanna male, ka yarna male, waa farad muqadara. Marka mucayana waa rubuc, waa thumin. Wixii kale waxaa la yihahdaa casabo, wixii soo hara ha u yaraado ha badnaado. Qofka markuu nus qaato, nuska kale dadaa u jooga, dadkaas marka farad maahan ayagu, waa wixii usoo haray. Qolada ruuc markay qaataan, saddexda kale soo hartay qolaa casaba u taagan, wax mucayana maahan ayagu, waa wixii soo haray. Marka waa farad iyo casabo, dhaxalku waa saas. Qofna waa wax cayiman uu leeyahay, qofna wax cayiman ma leh. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa in uusan waxba helin, aan wax u soo harin, oo dadkii faradka ay fuuqsadaan, waxba uma harin, suuqaa galan leeyahay. Haddii wixii usoo hara, wixiisu barakaysana, ha badnaadeen ha yaraadeen. Marka furuuddii waa ka baxnaad, furuuddii qur-aanka lagu sheegay lixda ahaa oo xaggaas noogu yaalla waa ka baxnay, iyo dadkii wax ku dhexlahay, raggii wax dhexlay waa soo marnay, dumarkii wax dhexlay waa soo marnay, asbaabihii, mawaanicdii, arkaantii, shuruuddii way noo dhammaatay. Xijaabka sidii ay isku xijaabayaan iyo waxaasaa noo dhiman. Ayaga marka waxaan ka dhiganaynaa wixii baaqiga hameen dambe insha Allah, ama sida loo dhisaayo masaa'ilkaas. Marka saysan iska kaa darsamin, intaasaan hadda caawa u kaadinayn haddii ilaha yiri.